Suldaan Mawlid kana codsanayaa ragga yaga xidhani halkaa keliya kuma xidra, Xamar gudihiisa ayay ku wada xidhan yihiin. Waxaa xidhan wiilkeennii dembiyada dusha laga saarahaye, Sayd Cali. Waxaa xidhan Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waxaa xidhan dhallinyaro kale oo wax u dooda waaye, oon xildhibaan lahayn, oon siyaasi lahayn, oon nabadoon lahayn. Adaa Ilaahayna kaa siiyeyey gul iyo gobonnimo, gacmo buuxaana kugu soo dhawaynaynaa.
Suldaanka waxaa lagu celceliyey maanta oo dhan, waa la koobay, waa la yareeyey dadkii maaragtay uu u gurmaday oo ka gaaray oo xabsiyada ku dhima tegey ayuu la fududeeyey. Kuwa u dambeeya lasoo qabtay. Waxaa ka horreeyey dad Hargeysa ku xiraa, 10 sanay ku xiraayeen. Waxaan weyne xiriirkooda iyo cidaan kala macaamilno ayaan weyn. Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu Ilaahay ku guuleeyey suldaanka iyo gruubkiisa. Halkaasay tageen ayagoo dad dhan oo beela soo helo oo Saleebaan ku soo diray ayaa waxaa hawshaa ku darsadeen dadkii maxaabiista ahaa oo meeshaa ku xiraa oo qaraabada inay u gurmadaan. Nin aniga la dhashu ahaa, halkaasay ugu tageen xabsiga weyn oo Madheere ugu tageen, halkaasay lacag iyo taansiyeedka ugu geeyeen. Waxay sameeyeen qodob nagu adkaaday oo aan nuuxu weynay oo ahaa markii xukunku u dhammaado dabiin baa laynaka rabaa, 10 nin oo odayaal oo dabiinitaan laynaka rabaa. Waa qodobka nagu cuslaayo ahaa, dhowr sanaan wadna arrintaas, waa ku guulaysan weyn. Si fudud ayuu suldaanka iyo gruubkiisu Ilaahay u waafajiyey. Waxay heleen niman dhan oo Saleemaan oo qabiilo meesha degan. Waxay sameeyeen ayagay dabayn ka dhigeen. Dood dheer ka bacdi iyo dadaal dheer ka bacdi ayagay garu waxay ka dhigeen niman Saleemaana. Waxaa la ii sheegay suldaanku inuu yidhi wixii reer waqooyiga ku xirma Xamar iyo koonfur anaa dabiin, anaa saxinaya, adinkana wixii waqooyi ku xirma dabiinta. Taasi waxay fududaysay inay naga fududaato qodobkii cuslaa oona hor yeelay. Qof xiran oo maskiina oo meel ku jirana hadda waxaa noo sharaxay ninkii dhegaysanayay Maxamed Cabdi Xasan Afweyne noo sharaxay. Waa arkayseen sida uu uga sheekeeyey ciddii u timaada iyo ciddii soo salaanta iyo ciddii maalin la hadasha muhiimadda u leedahay ninkaasaa sharaxay. Suldaanku booskaasuu ku jira. Haddii maanta la keeni lahaa dadkii uu u gurmaday oo xabsiyadaha ka soo daayay, haddii maanta microfoonka la keeni lahaa, dadka qaaraa jidboolaha waa hubaa, waa hubaa. Waxaa garan kara ninka xiranaa garan kara. Ejar badan ayuu halkaas kala rogmaday, shaqo wanaagsan u qabtay. Waxaan leenahay suldaan waa mahadsan tahay, sida tolku sheegana waa guulaysatay. Kuwo badan oo in badan gardar lagu haysto ayaa jooga Xamar ku xiran, qaar baa ku indhabeelay, qaaraan dembi loohna iska xiran. Waxaan ku leeyahay haddaad soo marto gobollada markaan waa Xamar, markaan Xamar aan ku leeyahay. Waqtiga waan isku gaabiyey, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa meeshaan isugu keenna keenay annagoo ka hadlayna danaheenna. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida akhyaartii iga horeydaba sheegtay ugaaska maarata suldaanka. Maanta soo dhoweyntan ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Hadda waxay ila tahay intaan mar haddii intaanu hadashay hadalka tiradiisu waxba tari maayo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan u soo dhoweyno suldaanka. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Waxaan kaloo soo dhow mahad celinayaa walaalaha gogashaan dhigay nagu soo dhoweeyey suldaanka maanta in sare loo qaado ku talagalay. Walaalahaasna aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Waa garteena waxaan leeyahay ha gara waayeynina, ha gara waayeninaan leeyahay, waayo waxyaalahan waa wax loo baahan yahay. Hadda waxaa la yidhi sadar muuqda su'aalka roon ka sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay. Ninka intaas soo maray, meel kasta tegey, dad xabsi ku maarata lagu halmaamay soo daayey, maanta waxay ila tahay war ma laha, war ma laha. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay, inaan u ducaynaan leenahay mooye wax kale maanta oo dhiman ma jiro. Haddee hadalka waa la iska soo gaagaabina, waqti dheera maarata dadku waktigana waa gaaban yahay. Suldaanka aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Suldaanka soo dhowaa baan leenahay, soo dhowow suldaan, soo dhowow mar laba koowaad, soo dhowow mar labaad, soo dhowow mar saddexaad, soo dhowow. Ilaahayna nabadaa ku yeelaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Awalan Allah baa u mahad celinayaa bacda xamdillaah. Awalan Allahuma ayaa u mahad celinayaa bacda xamdillaah. Waxaan u mahad celinayaa guushaan quruxda badan dadka soo qaban qaabiyey ee intaana walaala isku keenay ee suldaanka loogu mahad celinayo, waanu u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyo nabadoonnada, suldaanka ugu horeeyo iyo ugaasyada iyo gabdhaha quruxda badanoo meeshaa dambe fadhiya. Dhammaanna waa u mahad celinayaa bacda xamdillaah. Intaa ka gadaal waxaan rabaa intaan bal suldaankaana u gudbin, walaalayaalow, markii maaragtay lasoo hadal qaado qof madaxahoo naga mid ah, waa tii marka magaciisa la sheego sacabku isqabsan jiraye, maree xaajiyo isku mirananaa wax abtiyaal loo yahay maysan ugu jirin. Waxaan leeyahay suldaanka muuqaalka waxaa noo weliya sacab. Marka magaciisa lasoo qaado, haddii la yidhaha, waa in laga gartaa meeshaas maanta in laga soo dhoweeyey. Intaas waa iga talo guud. Midda labaad waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay wiilashaa soo dayda keliya maanta mahadcelintaadu ma aha. Mahadcelintu maanta waxay tahay hadda samafala sidiisii oo kale maanta keliib aan la yaabnay la soo daayey, ilaa haddii ala yidhaha Galmudug oo dhan kusoo wareegtay, Somalilanaa tagtay, intaan la soconna haddii ala ilaa Nairobi, ilaa Tansaaniya, meelo badanaa soo martay. Waxaan is leeyahay maanta qarnigan 2025-ta salaadiinta hadda maanta noo nool suldaanka soo baxay baa tahay. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, annago hadda waxaa weeye ogaasku meel walba, nin walba meel waxoogaa ka ciil qabay oo midhaa taabanaye. Waxaan leeyahay haddii lasoo hadal qaado ninka la yidhaha xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiinta, wax badanaan sheegi lahayn, laakiin mawduucaan maanta looma dhigin aan is leeyahay. Waxaan leeyahay waa lala xisaabtami doonaa suldaanka. Hadda kelib dheera lasoo gudbiyo oo musalsal isdaba jooga, wixii uu qabtana waa sheegay, waana u jeednay. Saraakiisha hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay madaxdeena kaleo dowladda noogu jirta, ayaguna kolley markooday soo gudbi doonaan. Ninkii maanta saa usoo gudbi waayaan waa iska hari doonaa ila tahay haddii Ilahay idmo. Marka intaas waxaan leeyahay walaalayaalow, likulli maqaamin lahu maqaala la yidhi. Maanta meeshaan orahdeedu waxaa weeyaan suldaanka inaan u mahad celinno dal iyo dibad meel aan joogno. In allaale inta keliibkaa daawata oo halkaas naga aragtaaho, waxaan rabnaa meeshooda inay kasoo mahad celiyaan. Maxaa jira meelaha uu soo maray iyo 40 hameen miya maaqaan intaas inuu ii sheega umalaynaya uu fadhiyay halkaas. Faahfaahintiisoo dhammaystiran wuu noo sheegay. Dowladdaa laga rabay, waxaa laga rabay salaadiin kaleeto. Intaa darteed waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Suldaan, soo dhowow, si qaasaan kuu leenahay. Qarnigan insha Allahu tacaala, qarnigan insha Allahu tacaala si gooniya ayaan kuu xusi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Nimanka kale oo dhaqanka ah oo koofiyada soo qaatay, waxaan laga rabaa insha Allahu tacaala, nabadoonaan aha keliya maahane, waxaan rabnaa inaad diigsanaa la rabaa meeshuu gaaray ninka le suldaanku. Haddaan gaari weyno aan ka daba dhowaano, haddii kale bulshada aan dhex galno inteena kale. Lama raba moogtaas waxaan ahay nabadoonaan ahay, xaafaddaan fadhinaya iyo meelaha maqaayadaha war maahane. Waxaa la rabaa in haddii laga soo baxo meelahaas. Midda labaad waxaan leeyahay suldaanka mar kaleeto aadaa u mahadsan tahay, laakiin suldaan waxaan ku leeyahay dad kale oo dhibanaa jira, dad kale oo dhibanaa jira oo ku xiran magaalada Muqdisho. Waad og tahay libti wax yaraa ka dhiman. Intaas haddii aad keentay shahaadadoo dhammaystiran oo weliba maqal iyo muuqaalaan bixinayna haddii la yidhaahdo, ayadaasna waan rajaynaynaa inaad u istaagi doontid. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. War intaas ka badanaa rabay, laakiin xoogaa waan lagu soo gaabiyey daqiiqadihii. Aadaa u mahadsan tihiin. Suldaan, guulaysaan ku leeyahay, guulayso insha Allah. Il bugtaana kuma aragtaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.